بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan meeshan isku xasuusinaynaa soo dhoweynta bisha Ramadaan ee kariimka ah. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay uu idinku waajib yeelay soom aada soontaan, sidii ummadihii horeba loogu farad yeelay oo loogu waajib yeelay. Waxaadan u soomaysaan si aadan Ilaahay uga cabsataan ayaa Ilahi yidhi subxaanahu. Marka xikmadda loola jeedo in la soomo ma aha in la gaajoodo oo la oomo keliya. Waxaa loola jeedaa in Ilaahay ka cabsi laga helo meeshii soomkii ayaa loo badanya loo jeedaa. Hadafka ugu sarreeya ee loo soomaya waxaa weeyaan in Ilaahay laga cabsado, in la taxqiijiyo oo la sugo taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahayna waxaa weeyaan in Ilaahay wixii uuna faray aynu la nimaadno, wixii uu naga reebayna aynu ka reebtoonaano ayaa loo baahan yahay. Marka siyaamku waa bil barakaysan, waa bisha khayrka badan ee Ilaahay Qur-aankiisa uu doortay inuu soo dego. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, habeen barakaysan baa ku jira oo habeenkii Qur-aanku soo degay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Marka walaalayaal, bisha ha laga faa'iidaysto, ha la soo dhoweeyo, ha lagu farxo. Waxa weeyaan Ramadaanku waa madrasa iyo tababar iyo mataqaanaa seminaar loo baahan yahay dadku inay ka faa'iidaystaan. Qofku waxa weeyaan naftiisu ka adkaanaya, waxa weeyaan waxyaabo badan oo uu iska samayn jiray ayuu ka yani ka tegayaa. Qofkii sigaarka cabi jiray sigaarkii uu iska daynayaa, qofkii cuntada jeclaa cuntadii uu iska daynaya, cuntadii uu jeclaa, kofeyga dadkii cabi jiray kofeyga iska daynayaan. Waxaad dareemaysaa qofku inuu naftiisa ka adkaaday. Marka waxyaabaha noogu muhiimsan ee bini aadamku hadda dhibaatooyinku ay ka haystaan ama Ilaahay ka fogeynaya waxaa ugu horeeya naftii oo ay naga adkaatay. Naftuna waxaad la socotaan qofka waxay amartaa waxa xun, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Marka Ramadaanku wuxuu nagu tarbiyeynayaa oo uu seminaar nagu siinayaa si aynu nafteenna uga adkaano. Marka waa arrin muhiima jiddan, lianna nafsa haddii la iska sii daayo waa ilmo oo kale, siduu shaacirkii yidhi: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi alridaaci wa in tuftimhu yanfatimi, ayuu yidhi. Naftu wuxuu yidhi waa ilmo oo kale. Ilmuhu markii uu mataqaanaa naaska nuugayo, haddaan laga goyn wuu iska wadayaa, soo ma? Naftu sidoo kale waxaa weeyaan haddii aanan wixii ay xumaanta ee ay baratay haddaan mararka qaarkood laga qaban, waxa weeyaan wixii way iska wadaysaa, caada u noqonaysaa, xumaantaas iska wadaysaa. Marka Ramadaan waxyaabahaasaan ka faa'idaysana. Waxa ugu muhiimsan inaan nafti ka adkaano, inaan taqwada Ilaahay u dhowaano. Marka Ramadaanka ha la soo dhaweeyo, baaraka Allah fiikum, ha lagu farxo, cibaadada Ilaahay ha la weyneeyo, ha la badiyo Qur-aan akhriska, ha la badiyo masaajida, ha la tago jamaacada, ha lala tukado, dumarka iyo carruurta masaajida ha la geeyo. Dumarka yaan saambuus un lagu mashquulinne, waa in lagu mashquuliyaa inay Ilaahay u dhowaadaan. Waxaa weeye dumarkeennii waxaan ka dhignay min asubxi ila almaqrib inay wax karinayaan, oo bishiiba loo bedelay bil saambuus. Marka baaraka Allah fiikum, bisha ha laga dhiga bisha Qur-aanka, yaan laga dhiga bisha saambuuska. Saambuuskan dhibka badan, nin baa ayaan laxaas naga qosliyo, wuxuu yidhi waa wax yaroo dhib badan buu yidhi, dheefna yar. Maanta oo dhan wax duuduubistiisa iyo wax kurididiisa iyo intay waqti ka qaadanayso, hadhowna afka unba hal mar la gelinba. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa xataa burkan iyo daqiiqdan ku jira dhibka inay calooshii fadhiisataba laga yaabaaba. Marka baaraka Allah fiikum, waxa weeye Ramadaanta waxaa loogu talagalay in cuntadii la yareeyaba oo naftu ay raaxaysato. Walidaalika axaadiis baa ku soo aroortay: suumuu tasixu. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kadaalika siyaamka laga faa'iidaysto in uu qofkii calooshiisii cuntadii ku yaraanayso, calooshii ay nasanayso, waxyaabihii cuntadii la iska dabageegeynaya ay ka khafiifayso. Marka waxyaabahaasaa ku jira Ramadaanka. Marka baaraka Allah fiikum, aynu ka faa'iidaysano. Waa bil barakaysan, bil Ilaahay weyneeyey, xurmadeedu weyn tahay. Dunuubta aynu iska yarayno, laqwiga iyo rafdiga iyo xumaanta oo dhan aan iska fogaano, lianna man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaama wa sharaabu. Nabigu yidhi qofkaan xumaanta iyo afka xun iyo cayda iyo hadallada xunxun ka tegin, yaa Ilaahay wax uga baahan yahay male inuu mataqaanaa cuntadii iyo uun ka sooma iyo mataqaanaa iyo biyihii. Marka ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuc walcatash. Marna aan noqono, dad badan baa sooman, waxay ka soomeen keliya wax la cuno iyo wax la cabo, laakiin maxay ku soomeen? Xumaantii o dhan bay ku soomeen. Dadkii bay caayayaan, dadkii bay xamanayaan, dadkii wax ka sheegayaan, dadkii bay ku jeesjeesayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waa in laga fogaadaa. Ramadaanka waa in la weyneeyaa, masaajida waa in la camiraa, carruurta waa in lagu tarbiyeeyaa siyaamka.
Waa in la walaaloobaa, qulubtu waa in isku soo dhowaataa. Waxyaabaha ugu muhiimsanee kadalika loo baahan yahay siyaamka waxaa weeyaan intuuna gelin in Ilaahay loo toobad keeno, istikfaarta la badiyo. Culimadu waxay yidhahdaan qofkii istikfaarta badiya Ramadaanka ka hor, waxaa Ilaahay laga yaabaa inuu dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay waafajiyo, tawfiiq uu siiyo, mataqaanaa uu markaa bishaas uu ka faa'iidaysto oo dembigiisa la dhaafo. Nebigu calayhi salatu wasalaam waa kii markii uu Jibriil habaaray uu mataqaan aamiin yidhi. Waxaa ka mid ahaa waxa uu habaaray Jibriil qof Ramadaanka intuu usoo galay aan loo dembi dhaafin, markaasuu aamiin yidhi. Marka Jibriil baa duceeyey, nebiguna wuu aamiin buu yidhi. Marka maxaad u malaynaysaa duca uu Jibriil duceeyey, nabigeena alayhi salatu aamiin yidhi? Waa duca maqbuula. Marka Ilaahay ha naga dhiga kuwa mataqaanaaye Ramadaanta ka faa'iidaysta ee loo dembi dhaafo. Sala Allah cala nabiyina Maxamed.